Waa bilaash. Ilaahay baan ku dhaartay, shidaalka xitaa shalay anaa markuu goostay ku shubay. Wax shidaala lagama qaado, wax kaloo lacaga lagama qaado. Dhaqitaanka anaa dhaqa, wixii raga anaa dhaqa, dumarkana dumar baa dhaqa. Aad baan u niyad jabsanaa. Haddeer kolley dareen badan baa galay. Aad baa ii dhiirigelisay.
Waxaas Hadda iigu soo dir luuqa.
Allah ku barakeeyo. Allah ku barakeeyo.
Lacagtiis lagabtaa kuu soo diraya intay taas iisoo sheeg. Meel banaankaa noo gey, noo quraan akhri, noo ducey, ilmuhu quraanka noo akhriyaan.
Marka insha Allah Daahir, Allah ka abaalmariyo.
Maya.
Arrinkaana hooyaan kula laaban.
Qofka aanan geerida xasuusan oo geerida u diyaar garoobin waxa ay qabanaysaa adduunyada micnaa badan malaba. Qofka u haysan oo sii noolaanaya. Ta kale, Soomaaliya miyay og yihiin qabuuraha dhibka lagu qabo? Dadka dhibkay ku qabaan qabuuraha yak qabuuraha dhibka lagu qaba.
Lacagaa lagaga qaadi jiray meelahaasoo annaga waa bilaash. Ilaahay baan ku dhaartay, shidaalka xitaa shalay anaa markuu goostay ku shubay. Wax shidaala lagama qaado, wax kaloo lacaga lagama qaado. Dhaqitaanka anaa dhaqa, wixii raga anaa dhaqa, dumarkana dumar baa dhaqa, malcaamada dhiga, istaadhitaankooda, qaaditaankooda, wuxuudaasoo dhan xitaa $1 baa ugu yar lagama qaado. $1 baa ugu yar lagama qaado oo walaysan ganacsi ahayn. Marka Daahir waa ka aqbalay.
Marka sadaqa jaariya weeye. Waa sadaqad ku soconaysa ee dugsiga qur-aanka wax ku darsada. Anigu hadda dugsiga ku yaala Raagaceelle bil walba lacagan ku darsadaa. Dugsiga ku yaala gobolada dalka, gobolada intooda badan, macallimiinta dugsiga lacagan ku darsadaa. Midda kale, waxaan rabaa, Ilaahay kuma sabadiiday, hal mar ardada inaad qur-aan akhris nooga samayso, oo waxaan rabaa aan anigu xoolo u qalo oo hal maalin aad noo samayso sab. Sab ma taqaana adigu?
Aad iyo aad waa sameey. Ciyaalku afar afar baa halkan looga yaqaanaa, sab loogama yaqaan.
Marka haddii ilmo badan joogaan oo arday oo subaxa soo kala, waxaan rabaa maalin intaad ii soo sheegto tiraa maalin hebel waxaan rabaa sidaan ka sameeya Raagaceelle iyo inaan maalintaas ardada u qalo xoolo oo lacagta aniga aan dhiibo oo bariis u kariso oo halkaas subac waxli aad noo samaysaan oo subacaasna aad noo soo leef garayso oon aragno oo halkaasi faataxa lagaga soo akhriyaan rabaa.
Waaya.
Ma fahamta?
Insha Allah, Allah ku barakeeyo.
Marka
Talabaadna mid ku darso insha Allah, Daahir, oo mid ku darso.
Mar allaala markaa tiraa diyaaran ahay oo kuu soo dirayaa. Gabdhaha ha noo adeegaano, ha noo qidmeeyaano, ilmuhuna maalintaas mataqaanaa halees arko. Bal inuu Ilaahay naga qabto dadka cadowga ah iyo dadkaan maanta ku daba jooga iyo bal faatixada ha laga akhristo oo qur-aankaasi subaxaas Bal haa ilma yar weeye, ilmahaasa Ilaahay aqbalaa ducadooda.
Ballan weeye. Ballan weeye, insha Allah. Weliba banaankan u saaraya gaarigan ku guri, gaarigan ku guraya meel bannaan oo dalxiisa baan u saaraya, markaasaa loogu karinaya bannaankooda insha Allah. Markaasaan soo duubaya Ilahay idanka insha Allah, biidnillahi tacaala. Allah ku barakeeyo.
Haye, ii soo sheeg maalintaad diyaartaa. Marka lacagta marka hadda loo igu soo qor lacagta kuu soo diray, ii soo sheeg inta lagu filiya.
Talabaadna waxaad ogaataa Aad baan u niyad jabsanaa. Haddeer kolley dareen badan baa galay. Aad baa ii dhiirigelisay.
Waxaas Hadda iigu soo dir luuqa.
Allah ku barakeeyo. Allah ku barakeeyo.
Lacagtiis lagabtaa kuu soo diraya intay taas ii soo sheeg.
Haye.
Meel banaankaa noo gey, noo quraan akhri, noo ducey, ilmuhu qur-aanka noo akhriyaano. Ilaahay qof kastaba mataqaanaa xijaab hooga dhigo, waalidkeennina Allah mataqaanaa uu ugu naxariisto. Ma fahamti? Tan kalena Bala noo samay lacagta lagu leeyahay, lacagta aruurintaan samaynayna ama qolkiigaan ku keenayaa ama intaan ku aruurina meesha jecesha.
Haye, insha Allah walaal. Insha Allah waaye, markaad doonto Allah ku barkeeyo. Mustaciid baan ku ahay, luuqan kaaga soo diray Allah marka walaale. Allah ku barakeeyo.
Ay waaye, ay dadkala soo qabo si dadkala dhegeyso, fikirkiisa dadweynaha dhegeyso, muhiim weeye dadkaaga.
Insha
Dadka dhegeyso Soo wacay hadda.
Haye, insha Allah walaal.
Ay soo qabo bal qofku horeysa aan fiirne meesha luuqaya saaran. Fiiri.
Haye, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daaci Mukhtaar, aad baan kuu salaamayaa. Daahir, adigana waan ku salaamay. Salaan ka bacdi, horta Nabiga Maxamed aan xasuusino sal Allahu alayhi wasalam. Daahir, horta Daahir tala aad wacan buu ku siiyey oo gobonnimo leh oo sharaf leh oo walaaltinimo leh. Intaa marka laga yimaado, Ilaahay dadka muu simin oo qofba Ilaahay sibuu abuuray. Qof kaa soo horjeeda, qof dana uu kaa arki waayo, kaa dana uu kaa doonaya kaa dhex arki waayo, qof lagaba yaabo shaydaanku ka xoog weeye aanu xumaan u jeedin. Daahir, waxaa tahay dadka dhalinyarta ah ee qofka Soomaaliga Ilaahay maanta koonkan ku abuuray dadka ugu shakhsiyadda wacan leh. Yani hadday noqoto wacyi, hadday noqoto baraarujin, hadday noqoto deegaankaad ku nooshahay waxaad ka qabanayso, carruuraad wax barayso. Yani adduunka, yani waxaa la dhahaa wadanka Jarmalkan ku noole waxaa la dhahaa for Brighton. Adduunka wax kasta waa lasii diyaariyaa. Qofka Soomaaliga ama cadaanka meel kasta ku nool haddii uu dhinto waa loo sii diyaariyaa qaabkii loo aasi lahaa, ma garat? Marka ceeb maaha, waa waxyaabaha nolosha ka mid. Qof kasta, yani qof kasta inuu sii diyaar garoobo shaqadaada hayso. Jasaa Allah ka khayran, Ilaahay ka abaalmariyo.
Shaqo wacan qurux badan baad haysaa, malcaamadaad dhigayso, hooyaad u shaqaynayso, dadkii dhintay baad caawinayso, oo ii sheeg, yani gaarigoo bilaasha, wax kasta aad gelinayso, waxyaabaha wanaad ku xisaabto. Haddii adduunka aad u noolaato, yani qof dhibaatadiisa waxaan iskaga daa, yani adigu markaa waad khasaartay weeyaan. Yani waa inaad dagaalanto ilaa kama dambaysta. Inaad dagaalanto waxa ka wadaa inaad maaragta ii sheeg qof kastoo si khaldan u fekeraya aad tusto inaad wanaagsan tahay. Waayo maalin maalmaha ka mid a dhici doonto intuu kuu yimaado ku dhaa, "Mukhtaar, waxaa laga yaabaa berigii si khaldan baan kuu fahmay, qof aad u wanaagsan baa taa." Mukhtaarow, bulshada Soomaaliyeed way ku jecel yihiin, way kuu baahan yihiin. Weliba hablaha Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed sharafta leh aad bay kuu taageeraan, way ku jecel yihiin. Anigagaasi waxaan ahay dadka maaragtay habeen habeen markaan daawado lifekaaga ama fiidiyoyadaada dhinacaygaan dhigaa, markaan shaqada kasoo raxo aanu dhegeysanayaan, sii seexdaa wacdigaaga. Shiikhow, ha tegin, joog. Sidaa Daahir kuu sheegana, adduunku wuu iska hawla badan yahay oo wax aad u fudud maqraansa ii sheeg oo il waxyaa dhaqaalaha iyo waxaa la bixiyo. Marka Ilaahay ha ka abaal marinaare, waxaad samaysaa insha Allah, ha tegina, joog. Akoonkaaga horena soo noqoshadiisa wax aad u fudud weeyaan.
Insha Allah.
Waa la soo celinayaa. Marka intaas.
Ha iga bixin insha Allah. Hooyan idiin geenaya insha Allah, say idinku ducayso. Ha iga bixin insha Allah. Daahir, ha bixin adiguna insha Allah.
Haye waay, haye.
Faadumana soo dhow insha Allah. Hooyan idiin geenaya, hooyan badanaya. Faaduma soo dhow insha Allah.
Alhamdulillah.
Ha iga bixin insha Allah, iska sii wata guriga iga yar foga. Hooyan rabaa in insha Allah u ducayso.
Marka waxaa la hadda Soomaaliyeed, ninka sheekh ninkaasi daaciga dar Ilaahay buu u socdaa, waa aragtaan. Anigu maanta kahor weligay ma wada hadlin, horena inaan u daawado dadka un ku xiran baan aha mooye, inaan isnaqaana ma aha. Waxaan rabaa wax kale waa dhiirigelinaa ninka. Waxaan rabnaa lacagtaasina aan ka bixino oo 2500na aan ka bixino, wax weyn ma aha.
Diyaarana, diyaar, diyaarana.
Haa, aanana Mataqaanaa aana garab istaagno.
Diyaarana.
Qof kastana hadda ha ku darsado, isagana dadka ku darsado, luuqa kala soo hadlo. Qofkii giftaan lacag ugu diraayo iyo qofkii mataqaanaa toos ugu diraayo ha garab joogo. Waxa weeye haddii dadka diinta Islaamka fidinayay oo meesha kaliya ka caymanay ahayd, haddii horteena lagu eriyado oo in looga saaro baraha bulshada, annagana halaagaa noo sugnaaday. Isaguna waa hooge markaa qofkaas. Iimaankana muhiim weeye. Marka yaakhay aan wax ka bedelno, sidaan macquul ma aha in qofkii u hadla diinta Islaamka ee nabigeena Maxamed ba la yidhaahdaba waa la eryanaya, waa laga saaraa baraha bulshada la yidhaahdo. Annagu markaa maxaa micno leenaha? Micno badan baliya.
Wallaahi Daahir, horta qof qalbi fiicanaa tahay, maasha Allah. Ilaah
Hooyo.
Macquul maaha isaga u socdaan, macquul maahaba.
Hooyo maabe abti abti macaan.
Qofka akoontii lagu faafinayay diinta Islaamka ribood garaynaya, iimaankiisa ka warrama.
Hooyoy, hooyo macaan.
Ma halaagu helaa qofkaas, halaagu helaa wallaahi.
Hooyo.
Halaag.
Leef hooyo, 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 xijaab u keen hooyo. Leefaa lagu jiraayo insha Allah. Rabaa Daahir Culus, Daahir Culus ma taqaanaa?
Daahir Culus waa maqlaa, laakiin umar baan u malaynayaa.
Waa kan saa kugu jira insha Allah. Userkiina wuu soo celin buu yidhi iyo deyntiina waan bixinaynaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Insha Allah.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam hooyo, see tahay?
Khayr da, abtigay baa tahay, abtigay Daahir Culusow waa abtigay.
Ay abti, maxaa see tahay? Wiilkii yaraa niyo wiilkii yaraa wuu kurbeestay, wiilkii yaraa wuu kurbeestay ninkani.
Abti waa ku Wiilka awow baad u tahay, anigana abtigay baa tahay Daahirow. Waxa weeye ma halkaasaad ii saaran tahay, halkaasaa reer abtigay ii saaran yahay aniga.
Waa mahadsan tahay. Wiilkii yarkaa mataqaanaa ninkaasi ee qaruud fii sabiilillah khayr bixaaja wax leedo baxaa, intaa kale dacwatu uu fidiyaa watahmarun macruufu mataqaanaa wanahyuna cal munkar ka shaqeeyaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxa weeye lama rabo haddii qofka uu wuxuu kuu shaqaynaya aakhiro kuu shaqaynaya, shaqada aakhiro kuu hayaay, inuu niyad jabo oo ka baxo lama rabo.
Maasha Allah.
Marka wixii deyn lagu leeyahayna annagaa Soomaali ahaan ornay. Hadda nin baaba soo nin la yidhaahdo Cabdulbaasidaaba soo qoro yidhi 2500 aniga diyaar iga tahay, anaana bixinayo yidhi.
Maasha Allah.
Oo isla maanta usoo diray oo soo qoray.
Miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Allana ha ku badbaadiyo isaga iyo cayladiisa iyo carruurtiisa iyo naftiisaba, Allah ha ku badbaadiyo, cadaabta ha kaga badbaadiyo.
Marka waana quraan akhrisanaynaa oo subacaan isugu tegaynaa ciyaalka banaanka. Wiilka adna cadaadis ka dhaaf, isagana ha kafaaro guto, ha kafaaro guto wiilku.
Insha Allah abti Ilaahay ha ku barakeeyo, abti Ilaahay ha ku barakeeyo. Qof kasta halkaasaan kala socdaa. Inankaan ilmaadeerka nahayna waan cafiyey ee anigay caayeyna caydu waxba male. Intaa waxay habar baa tidhi baa leelow cayd geel jiraha iga qadin berigii xilli jaahilka lahaa, ma garanaysaa?
Sax wey.
Marka anigu qof weyn baanahay, wax kastaa way ii bilaaban yihiin.
Nambarkaagana waxaan ka qaadanaa Mukhtaar, saan waa uwa socno, haddii wax kale ay ku siyaadaan saan uwa socono.
Cafis, cafis aye haye abti gacliyo, cafis buu inankaas iga yahay. Idinkana aad baan idinku ducaynaya dhammaantiin.
Abti.
Dee abti, barasho wanaagsanna. Aniga abtigay baa tahay, reer abtigay halkaasuu ii saaran yahay. Aniga waxaan ahay gabadha riyaheedii ku bixisay magaca iyadoo la hadal hayo nin lagu xidhay dartii aan idhahdo aniga magaca hayaan la soo qaadin. Reer abtigay Hawiye lama soo qaadi karo, anaa taagan, anaa u taagan, ma garanaysaa?
Maasha Allah.
Waxa weeyaan Aad baan anigu u jeclahay, aad baan u jeclahay.
Maasha Allah.
Hooyaday waa gabadh Habargidira. Waxa weeyaan anigu aad baan u jeclahay, alxamdulilah. Ilaahay waanad ku mahadsantahay abti, Allahna ha ku barakeeyo.
Allah ku barakeeyo.
Waana isugu kaymid wallaahi, waana isugu kaymid oo ma kala jeceli, Ilaahay igu ogyahay. Waxaan ku bixiyey riyahaygii, maxay ahayd, niman lagu xidhxidhay stationkoo suba khaldan keenay, isba waa ogyahay, ma garanaysaa? Oo magacaasaan ka dhimanayaaba yaan la soo qaadin.
Wiilkaas Arrintaas kale waa iska okay, laakiin wiilkaas gobolka arrin muhiim uu ka hayaa, arrimihii meydka ee ilmihii barista Islaamka.
Waa run. Maya, Allaha barakeeyo. Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo.
Daacinimo ku socdaa saxa.
Wallaahi jiifkaan ugu duceeyaa, jiifkaan ugu duceeyaa, waan ogolahay. Waayo qofkaagu haddii Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala hidin toosan kuu mariyo, waa inaad ku shukridaa, Ilaahay ugu shukridaa, alxamdulilah. Marka waxoogaha waan yar cancanaantaa, waxaan idhaahdaa iska ilaali dadkaa, ka baydh, ka leexo, diintii waad fidinaysaa, laakiin waxoogaha halkaa yar canaan iyo cadaadis buu iga qabaa. Taana isaga laftiisu waaye, maasha Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa isagana dee dadka kalena in Ilaahay inoo soo hadeeyo, wixii naga lunsan baa Allah inoo soo hadeeyo.
War meel fiican aad martay.
Ayuubna iga gaadhsiinaan aad iyo aad iyo aad iyo aad u cafiyey.
Meel fiican baad martay, dheer Allah ku siiyo.
Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha ku siiyo, cimri dheer iyo caafimaad ha
Ayaa fiican, Ilaahay karaamay ilmaha kalena sida Mukhtaar Allah kaaga dhigo.
Biidnillah, dhammaantiin insha Allah. Haye haye.
Haye abti macaan, aamiin yaa rabbi, haye.
Allah idin wada barakeeyo.
Dhammaantiin Allah barakeeyo.
Ay waay.
Allah idin wada barakeeyo. Allah
Cabdulbaasit soo qabo, Cabdulbaasit soo qabo. Mukhtaar Daaci Mukhtaar wuxuu yidhi 2500 haddaan kuu soo diraya baa ku yidhi Cabdulbaasit, ninkay u qoran tahay.
Haddana aqbalaya.
Cabdulbaasit soo qabso insha Allah.
Insha Allah.